Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dibudhaca ku yimid doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanu sheegay in eedda dibudhaca doorashooyinka ay leeyihiin guddida komishanka doorashooyinku. Xildhibaan, waxaa guddida komishanka oo dhowaan hadla waxay sheegeen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay dib u dhaceen. Aduu ka xildhibaan ahaan iyo ka wadani ahaan seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa dee qaladka iyo kaa lahaa sanadii 6 bilood baan ayuunbaa lalahaa, waraynu qabanno, waar soo keena, war sharcigii keena, war haddii dadkiini diiday iskaga taga. Markay 10 cisho 20 cisho ka hadhamayna waanu ka tegaynaa.
Komishinku waxay sheegeen dibudhaca xusbiyada iyo sidoo kale ay ka
Nina dibudhaca iyo kaale qof walo caqli buu garanaya. Sanadii 6 bilood baa lalahaa, war waktigaa qabta, war waktigaa qabta. Maanta yidhaaheen waanu ka tegayna, hore maxay uga tegi waaye? Markaa iyakaa qalad kale, iyakaa qalad kale baan leeyahay. Ila waddanka maaha Isaaqland lama yidhaha, Somaliland baa la yidhahaa. Waxaanu leenahay hana la siiyo tirakoob, hana loo sameeyo. Waayo, maxaa loogu sameyn waaye? Dhowr iyo toban sano baan fadhinay, inta way qaynayna meel loo sameeyo oo la yidhaha isku keentiriya. Anigu waxaan leeyahay, waxaan lahay Hargeysan ku dhashay, waxaan leeyahay waxba iga maqan, waxaa iga maqan waa in lay doonaa. Markaa tiun baan ku helayaa uun. Laakiin haddaan dhaho Hargeysan ku dhasho, nin reer Hargeysa baan waa intaa helaa, dee mid kale oonaya xaggan galbeedka iga xiga oonaya anaa kaa badan. Markaa tirakoobkaas waa loo baahan yahay, xaqna waa uu leeyahay.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nambaal, Cabdirashiid Fahiye, Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya aniga badda Aston 4 TV, Hargeysa.